Dadka reer Gabiley ku tabaruceen, welibana dhiigyada nooca rayrka ah ee baahida weyn looga qabay cusbitaalka guud ee Boorama.
Dhaawacana waxaan u gudbinay maaragtay Hargeysa oo dhaawaca culus ahaa si loola tacaala arrimahooda.
Daris baanu la nahay annaga, dareenkayagu aad buu u sarreeyaa, waa idinla soo jeednaa, idinla dareen baanu nahay.
Aanu dirno qayb kaloo ka mida gargaarkii aan u diranay gobolka Awdal, magaaladiisa Boorama.
Daawadayaal, hadda waxaa halkan laga dirayaa gurmadka labaad ee loo dirayo gobolka Awdal, waxaana hadda halkan laga qaadi doonaa agab qalabyo qalab kala duwan oo isku jira dawooyin iyo sidoo kale dhiigga ay shacabka reer Gabiley maanta u shubeen walaalahooda dhaawacyadu ka soo gaadheen xaaladii ka dhacday gobolka Awdal iyo sidoo kale ee dhaawacyada u jiifa isbitaallada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka markii labaad laga dirayaa gurmad labaad oo loogu talagalay dhaawacyada kala duwan ee ku sugan gobolka Awdal. Waxaana halkan ku sugan wasiirka xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Samsam Yacniile, barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka. Waxaana ay dhammaantoodba tacsi u direen dadkii halkaasi ku geeriyooday, waxaana ay yidhaahdeen:
Oo xilligan iyadoo xilli saqi dhexaa oo xilli shaqa aan ahayn, runaantii aan uga mahad celinay heeganka dadkooga iyo dalkooga ugu jiraan. Annagoo ka jawaabayna baaqa iyo sidaan dadkayga reer Awdal aanu la dareenka noqon lahayn, caawa haddana waxaan iskugu imanay inaanu gudbino qayb kale oo daawo ah iyo dhiigga ay dadka reer Gabiley ku tabaruceen, welibana dhiigyada nooca rayrka ah ee baahida weyn looga qabay cusbitaalka guud ee Boorama. Waxaan rajaynaynaa agakan dawadan iyo dhiiguba inay wax weyn ka tari doonaan dhaawacyada halkaasi yaala, Ilaahayna uu boogi dhagayo. Runaantii waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Gabiley oo baaqii aan u dirnay maanta si wacan uga soo jawaabay, dhiiggii ay shubeenna aan hadda wareejinayno. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin sida dadkiina ula dareenka tihidiin, dadkiina reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ku sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddoomiye gobolka iyo sideen agaasimihii cisbitaalka, maayar ku-xigeenkii. Dhammaan dadkan waxay halkan u joogaan inaanu maanta aanu dirno qayb kaloo ka mida gargaarkii aan u diranay gobolka Awdal, magaaladiisa Boorama, ee ahaa runtii gurmad aan u sameynaynay dadkeennaa ku waxyeeloobay rabshadihii ka dhacay ka socday shalay iyo daraad. Runtii waa qaybtii labaad. Halkan waxay isku jirtaa waa dawo iyo dhiiggii maanta dadka reer Gabiley ay ku tabaruceen dadka walaalahooda ee ku waxyeeloobay rabshadaha dhacay shalay iyo maanta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya agaasimaha, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddoomiyaha iyo cid kastoo gacan ka geysataba hawshaas.
Xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, maayarka degmada Gabiley, maayar ku-xigeenka, agaasimaha guud, bahda saxaafadda iyo dhammaan howlwadaannada halkan ku siman, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa ay tahay xilli dambe, 7dii 6dii bisha 2025, waxaanu halkan ka diraynaa gurmadkiis daba joogga ahaa ee ilaa shalayto wasaaradda caafimaadku ay la gaadhaysay daawooyinka loo baahan yahay cusbitaalka Boorame iyo cusbitaallada kale ray gaarka loo leeyahay. Sida runtiia de Boorame shaqaaqadaa ka dhacday, annagu ka gobol ahaan gobolka Gabiley daris baanu la nahay. Annaga dareenkayagu aad buu u sarreeyaa, waa idinla soo jeednaa, idinla dareen baanu nahay. Wasaaradda caafimaadkuna waajibaadkeedii shaqo way gudanaysaa. Annaguna waxaan u taagannahay wax kastoo loo baahdo inaannu gaadhsiinno gobolka Awdal dadka walaalaha ee ku waxyeeloobay. Maxay tahay, iminkana wuu soconayaa insha Allahu. Kii ugu horreeyeyna maaha, kii ugu dambeeyeyna maaha, wuu isdaba joogaa gurmadku ilaa iyo xaaladdaasi ay caadi ka noqonaysana insha Allahu waa ka shaqaynaynaa, waana u soo jeedaynaa. Waxaananu ku bogaadinaynaa madax dhaqameedka Awdal iyo madax dhaqameedka kale Somaliland ee ku sugan Boorame ee arrinka gacanta ku haya iyo dhallinyarada aqbashay ee isu soo taagtay, odayaasha ee ajiibtayba, intiiba waanu u mahad celinaynaa, iyo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baaqa dirayba. Dhammaan gacmahan isqabsanayna reer Somaliland haddaynu nahay, aad iyo aad ba mahadsantihi.
Raxmaan raxiim. Halkan Dee waa arkaysaanoo caawa meeyarkii iyo guddoomiyihii iyo agaasimihii cisbitaalka iyo meeyar ku-xigeenkii kulli waanu dhannahay. Waxaanan u joognaa inaanu ka jawaabno shaqaaqada iyo dhibaatada ka dhacday gobolka Awdal. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkaa ku geeriyooday shaqaaqadaas inuu Ilaahay u naxariisto, dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan aad u bogaadinayaa madaxweynahu caawa dee baaq wanaagsan maanta keenay in arrimaha ay ku soo dhammaatana waanu rajaynaynaa. Madax dhaqameedka ka shaqaynayana aad baanu u bogaadinaynaa. Waxaanu mar walba leenahay nabadgelyada ha la xoojiyo, nabadgelyada ha la xoojiyo, nabadgelyadeena inaynu ilaashanno. Habar joogta Xamar oo carruurteedii ku haysataa ay ku tiraahda halka carruurta ka dagaal gala looma baahna. Waxaan leeyahay carruurahena aynu ilaashanno, ilmaynama dheera, nininama dheera, islaaninama dheera. Nabadgelyadeena aynu ilaashanno. Dadaan inoo xidhi doon noo furi dooniyo inaynoo xidhin. Taasaan hawada u marinayaa. Wasaaradda caafimaadkuna habeen iyo maalin waxay u taagan tahay inay u adeegto dadka, adeegiina laga rabay iyo kii emergencyga intaba waanu la taagannahay. Sidaa uu sheegay agaasimaha caafimaadkuna, halkan dawooyinka keliya maaha waxaa ku jira rare blood, maxaa la yidhaahdaa, donationski loo keenay ee ay noogu baaqeenaya waanu u baahannahay. Taasaa ay si heegan inoogu jiraan gobolka Gabiley, muxuu ahaa, madaxdeedii, managementkeedii, odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii, cid walbana. Arrinkaa waanu ka xunnahay, waanan insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inaga dhammaystiro halkaa. Waxaanu aad iyo aad, alxamdulilah, Ilahay waxaanu uga baryaynaa dadkaa dhaawacmayna inuu Ilaahay u booga dhaqo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu arrimahooda caafimaad sareecan siiyo. Wax alaali wixii dhaawacana waxaanu u gudbinay maaragtay Hargeysa oo dhaawaca culus ahaa si loola tacaala arrimahooda. Marka insha Allah dee saasaa loo wada shaqaynayaa. Wixii halkan ku dhaawacma halkaasaa la geynayaa. Dee wada shaqayntaa wanaagsanna waa taagantahay makadan laftirkeeda dhaawacii la qaaday.
La Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.